Dhowaan waxaa buug qoray Cabdi Nuur Iftin, buuggaas oo magaciisa la yidhaahdo Call Me American ama Iigu Yeer Maraykan. Buuggaasi waxa uu uga hadlayay taariikh nololeedkiisa, waxaana ku jira taariikho iyo sheekooyin dhex maray isaga iyo dad kale. Haddaba buuggaasi waxaa ka hor yimi qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maine oo ka biyadiiday xaqiiqada qaybo ka mid ah dhacdooyinka buugga. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee magaalada Portland ku jira Maxamuud Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maine. Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow BBC Somali TV. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waa maxay waxyaabaha aad kohateen ee buuggan ku jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin bahda BBC da ee laanta af Soomaaliga, fursaddan aad noo siiseen inaanu soo gudbino waxyaabahaanu ku diidannahay buuggan aad sheegtay ee uu qoray ninkaa la leeyahay Cabdinuur Iftin. Buuggan annagu waxaanu ku diidannahay waxyaabo xaqaa'iq ah oo aan ognahay oo uu been ka sheegay ninka qoraha ahi. Ma diidanin annagu in la dhaliilo Soomaali ama dhaqan ama bulsho wax ay dee dhaliil leh ay mudan in lagu dhaliilo. Waxaanu annagu diidannahay in been laga sheego ummad dhan, in been laga sheego dhaqankii.
Adigoo mahadsan gudoomiye, beentaas.
Haddii aan idiin taataabto, tusaale ahaan waxaa ka mid a waxyaalaha ugu cajiibsan ee uu ninkani sheegay, uu yidhi dadka Soomaaliyeed bog cutubka 16aad iyo ka 17aad ee buuggiisa uu yidhi waxaa laga controlaa, wuxuu isticmaalay ereyga control, masaajidda, oo uu markaa isagu yidhi inta loo tago qof walba ayaa guriga lagu garaa, guriga ani laygu soo garaacay, maxaad salaadaa u tukan weyday, maxaad waxaa u dhegaysatay, sawirka halkaa ka qaad. Uu ka dhigay tusaale ahaan nidaam dadka ku kantaroola dhaqankooda iyo macaamilkooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan oo dhan.
Maxamuud, aad iyo aad ayaan ku gartay. Cabdi waa waraysanay, anigu buuggana waa akhriyey. Isaga ayaa qoray wax walba buuggaas ku qoranna wuxuu yidhi waa ka fikiray waana hubaa waxaa ku jira. Ma cidda la hadashay oo aan adiga ahayn yaa leedahay weligii laguma khasbin? Wuxuu isagii leeyahay waa laygu khasbin, naftiisa u hadlaysaa walaal.
Walaal, waxaan ku xaqiijinayaa lambar 1, fariinta uu yidhi waxaana loo soo diray maalintii Trump la doortay ee bogga cutubka 16aad ku jirta ee la yidhi kulligiin masaajidka kaalaya. Hal qof oo fariintaa helay oo may naga degani ma jiro. Waxaa kaloon kuu sheegayaa Sheekh Axmed waan wareysanay. Sheekh Axmed Yuusuf waa la yaqaanaa, waa nin macruuf oo wanaagsan, na khiyaara, bulshada u naseexeeya, waxyaalo badan qabta. Nin guryaha intuu dadka ugu tago soo kaxeeyo masaajidkeena mana haleeli karaba, oo xaqiiqatan wax suurtagala maaha, mana sameeyo. Dadkuna dee dad xor ah oo masaajidkii iyagu ikhtiyaarkooda iyo Ilaahay kacabsigooda ku yimaadee aan cidna soo khasbin weeye. Ta kale, dhallinyaradii la deganayd isaga guriga ee isaga soo dhoweeyey ee kira la'aan ku soo dejiyey guriga ee isagoo meel cidla ah la jooga keenay.
Waa weydiinay su-aasha waa weydiin. Haddii aan su-aal ku weydiiyo tii ugu dambaysayna ah, dalka aad degan tahay waa Maraykanka. Tiirarka uu dalka ku taagan yahayna waxaa ka mid ah inuu qofku cabiro fikirkiisa. Waad ogtoo waad imaqlaysaa u malaynaya, Maxamuud?
Hadda ku maqlaa si fiican.
Maxamuud, dalka aad joogto waa Maraykankan kuugu celiyay su-aasha. Tiirarka uu dalkaasi ku taagan yahayna waa inuu qofku cabiro fikirkiisa. Waa aragtayo madaxweynaha dalka ayaa laga qoraa buwaag fara badan oo weliba lagu dhaliilaa caqligiisa. Miyaadan dulqaad u lahayn waxyaabaha Maraykanka ee sharciyadiisa iyo tiirarkiisa ka mid ah?
Walaal, anagu waddankanan joogno, anuu hadda 22 sanaan Maraykan joogaa, waan aqaanaa tiirarka uu ku taagan yahay iyo sharciga iyo qawaaniinta uu ku joogo. Waan ka ogahay dhaqanka iyo waxyaabaha xaqaa'iqa ee waddanka ka jira. Cabdi, mana diidanin annagu inuu qofku fikirkiisa cabiro. Waxaanu diidanay waxa weeye inuu ruuxu been ka sheego shakhsiyaad. Tusaale ahaan taa keliya kuma sheegayo, waxaan ku sheegayaa dhallinyarada isagu uu sheegay magacooda Yuusuf iyo Cabdul iyo Cawil uu leeyahay. Waa niman jaamacada dhigtay, waa niman aqoon sare leh, waa niman isaga ka aqoon badan. Wuxuuna ku tilmaamay nimankaas nimanaan af aqoonin ka shaqeeya buu yidhi Walmart, markay dadka caddaanka ka adeeganaya yimaadaanna ka carara maadaama ay ka yaxyaxayaan afla-aantooda. Waa been.
Ka sheekeeyey oo kale shakhsiyaad isagu caawi la shaqeeyaan dhahdee oo u tarjumo Soomaaliya oo arrintaas ay ka baxsan tahay actually arrimaha macaamilka looga baahan yahay qofka xirfadlaha ee turjumaanka, uu been ka sheegay dhaawacooda sababtu kusoo gaadhay, yidhi waxay ku dhaawacmeen iyagoo ka dagaalamaya ama maleeshiya ahaan Xamar. Wuxuu ka hadlay gabadh Soomaaliyeed uu leeyahay aabeed baa intuu i kaxeeyey masaajidkay geeyey, kitaab gacanta ii saaray, uu yidhi ku dhaaray inaadan gabadhayda la seexanayn. Waxaynu weligeen maqalay ma waanan ognahay gabadhi
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waqtiga ayaana soo qabtay, Maxamuud. Buuggana waa dad badan waa akhriyeen, waan laga wada argi doonaa. Mahadsanid walaal.
Adaa mudan, waa mahadsan.